Wallahi been maa waxaan idin sheegayo. Aniga haddii toole, wallahi been maaha, wallahi baan yidhi maaha, been maaha. Dhegeysta Ciisow, dhegeysta Ciisow, dhegeysta. Meeshaa doontiin jooga, meeshaa doontiinba jooga. War haddii toole wax kale inooma hadhin, anagoo qoriga qaadana mooyaane, si wax kale oo inoo hadhay mayo. Anu waan imanaya. Anu waxaan la hadlayaa reerka aan ka dhashay ee Wiil Muuse, ee Sacad Muuse ayaan la hadlayaa. War waxa weeyaan, dhegeysta. War curadka Ciisaana mas-uuliyad culus baa guud saaran. Sidan si ka dhaanta Ciisaha waa inaan u hogaamino oon maxay dahay aan haddii toole iska dayno hurdada baas iyo baaba, aan iska dayno doofaaradan doofaaradu dhalayna mamaasan, waa inaan dadka ka qabano. Anu waan iman doonaa waddankii, waddankayga waan iman doonaa. Soo ma garani? Waxaan iga rabaa marka waddankayna aan imaado inaad igu soo biirtiin. Soo ma garanaysiin? Dadkan maalin quran kaga qabanaynaa Ciise, maalin qura naga qaadan maysa inaan ka qabano. Dadkani dad xidida kule waddankan waa dad yar weeyaan oon xidida kulahayn waddankan. Waa afar qof weeyaan oo magaalada Jabuuti joogta weeyaan. Bal imaga ka war, aniga oo ah nin Wiil Muuse ah, haddaan taga magaalada Dikhil, dadkaygii baa degan, reerka reer Muciida ee Furlabe oo Faarax Mataan u badan iyo anigu reerka aan ka dhashay baa halkaa degan. Weeci iyo Carti iyo dhulkaasoo dhan reerahaygii baa degan, reerka anugu aan ka dhashay baa degan. Reer Mamaasani ma degano. Haddana calaa kulli xaal iyagaa nagu xakumo waddanka. Soo ma garanaysin? War waxaan aqbalayna maaha, waxaan yeelayna maaha. Anu waanu sheegaya xubnaha ka kooban reerka Sacad Muuse, jufada Sacad Muuse, waxaan doonayaa inay taageertiin gebigiinuba, gebigiinuba. Waxaa kala yidhahdaa Yaruun, Xarla, Dabaac, reer Guulane, reer Gadiid Shaamba, reer Muuse, reer Makaahil, maxaa man iloobay, ima qaano, qaar kalaa jira koodhe. Kuwa kale ee Yonis Muuse ka soo fircamay, amba ugaar ha noqdaan, amba macallin weyne ha noqdaan, amba macallin yare ha noqdaan, waa inay taageertiin baan doonaya. Kuwa kale bidaha iyo muuraha ka soo fircamena iyaguna inay taageeraan, numa kala aqaaqaane. Soo ma garanaysid? Waa annagu annadan curadkiinahay, waa inaan Ciisaha aan curad baan nahay. Iyo Ciise wayna soo eegayaan oo hordaar curadkiiba dee annagu dee waxba mu odhan, annagu maxaan samayn karaynaa unbay taagan yihiin. Waynu ku joogaana waa runtooda. Ilaahay baan inigu dhaariya, Wiil Musow, bal intaad lacagtiin bal isku fiirsada, awooddaad leedihiin bal u fiirsada, bal awoodda Ilaahay ini siiye u fiirsada, bal Ilaahay imaginayfu, bal maskaxdiina dib ugu laamaya. Waniyo Islaam baa jirta halkan bu TikToka balaayi oo dagaal culus ka wada. Anu waan ka xishoonayaa gabadha, waa gabadh reer Galaana weeyaan, reer Galaan bay sheegataa, marna Gadabuursi bay sheegataa, habeen iyo dharaar Ciise caayaysaa. Garan maayo wax ku kalifaya dadka ay sheeganaysaa inay ka dhalatay inay caydo. Ma garanayo waxa ku kalifay, wax kale maaha, waa arbulsheelbada weeyaan, waa xukuumaddani masiibada ahee meesha ka jirta Jabuuti la yidhaahdo ayaa lacag siinaysa oo kale. Maxay habeen dharaar Ciisaa soo cay? Soo ma garanaysin? Markaabay meeshii dumarkii kale Ciisi baa meeshii iskugu tagayaan, halkii buuq iyo khayle iyo cay iyo balaayo iyo baba nacam, timaha la iska jarayaa, timaha ayaa la iska rifaya oo waa la isku boodaya. Soo ma garanaysin? Kuxunoo kale waxaa jira Oromahoo soo sheegtaa Mahdi Cumar oo waxyaabaha uu ku hadlayo habeen iyo dharaar aad yaabaysin. Kuxunoo Cankar la yidhahda baa jiro oo isaguna maxaa yeelay qadraas lasoo siiyeyo laga yidhi maxaa yeelay reerka Wiil Musa orodoo soo kala dil oo maxaa yeelay soo cay reerka Yonis Muuse soo cayo. Kolkaaba kuwo kaloo Yonis Muuse halkan soo fadhiisanayo, iyaguna Sacad Muuse bay caayayaan. Waa project loogu soo talagalay si macan reerkan Wiil Muusaha loo midaynin. Waa project ay ugu talagaleen oo maasanku weeyaan iyo Isaaqan Habra washays wata. Marka waxaan kari laahay, war Waxani aan iska aan maskax baa lanagu dilayaaye, aan ka maskax weynaano, aan ka maskax weynaano. Hamigeenu ha dhaafsanada intaa. Dagaal baana nagula jiraa, waa kala qaybiyo xukun inaanan weligeed isku imanin oona noo kala ilaaliyo sidii Jarmalka bari iyo Jarmalka galbeedka weeyaan. Walaalayaal, taa baan diidannahay. Waxaa dumarkan iminka loo soo karaysanayo Ciisaha ah ee weliba reerka Wiil Muuse ah ee loo soo fadhiisanayo TikToka, ay wax kasta ku hadlayaan, wax kastay ku hadlayaan, wax kas nacam, wax ka xaaraani maba jiraba. Hadda wax ka xaaraani maba jiraba, wax ka xaaraana oo afkooga aan soo marayn ma jiro. Waana dad dumar ah. Marka waxa weyn waxaan ka soo qaadayna male, okay, laakiin dhibaatadu maa inaan meesha intaan u gallo oon u buuxino oon u sacabayno oon maxayday, calaykum salaam Maxamed Maxamed, oo aan la kala safanno oon maxayday aan ka la ficiltano oon ka ficil celino oon isku dayno inaan u jawaabno dumar caynkaas. No, xaaraan bay tahay, waa xaaraanta Nebigu xarimay. Anigu TikToka waxaan u nacay waa dumar. TikToka waxaan u nacay waa dumar. Dumarka Soomaalidan u nacay anugu TikToka. TikToka dumarka Soomaalidan u nacay. War adduunyada Ilahi waxaan ka yaabay dumarkii Soomaalidii qaar diinta ka baxay, qaar odayo duqoo caddaana ku faanaya, qaar maxay niman waaweyn oo maxay niman madmadow ku faanaya, kuwa indho yara ku faanaya, kuwa wax kasta ku faanaya, ee kuwa xitaa lesbian oo naago kaloo lesbiannimo ah ku faanaya. Waxyaaba caynkaa ayaa meesha oo dumar una dumar baan u nacay TikToka. Anigu ma daawado dee. Waxa weeye, dumarkani maxaa annaka naga galay? Amba duq wado, amba lesbian wado, amba shaydaan wado, we don't give a fuck. Shaqadeeda maaha annaka. Hay, soo ma garanaysid? Hadday ay ku faraxsan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin noloshooda, ayakay u taallaa. Annaga waxba nagama gelin, annaga waxba nagama khuseeyaan. Anaga mana daawano, mana anuma daawado. Waan arkaa waxa, waan dhaafaa, waan dhaafaa, waan dhaafaa, waan dhaafaa. Laakiin meeshaba iyagaa ka buuxaba, meeshaba waxaabaa ka buuxa. Maxaa kaloo ka buuxa? Kuwa caytamaya, kuwa reeraha Ciise caayaya, kuwa maxay ahayday qabiilo maxay ahayday Ciisaha caayaya, amba Canfar ha noqdaan, amba Gedabuursi ha noqdaan, amba Isaaq ha noqdaan, amba waxay doonaanba ha noqdaan, amba Akiisha ha noqdaan, amba Gurguro ha noqdaan, amba laayiya Saancad Ciisaha caayaya baad arkaysaa habeen iyo dharaar. Aniga waxba ima dhibaan, waan dhaafaa. Soo garanaysid? Marka waxaan fahmi leeyahay imaga islaantan aan sheegayo ayaa hadda ku soo hadhay waxa caytama oo Ciisaha caya. 120 weji bay leedahay. Kol reer Macallin baan ahay bay leedahay, kol Gadabuursi baan ahay bay leedahay, kol maxayda Yonis Muusaan ahay bay leedahay. Eeg, waxay doontay Ciisaha ku sheegaysaa, way caayaysaa, sidii Sucaatuugo oo kale ayay noqotay tani. Soo ma garanaysiin? Waxaan maxaa ka dambeeya? Dad baa ka dambeeya, dad baa ka dambeeya. Waa arbashalbada weeyaan, waa lacag ba ayaan dhawato. Qolka gebigiisaba waxay u dhiibtay kuwo Gadabuursi sheeganaya. Intay muftaaxay u dhiibtay ayay tidhi kaalay oo lacag yar inta ayay tidhi maxayday Ciisaha caaya. Waxay ku leedahay marida meesha waa laga kiraystayba, aniga waa laga kiraystay oo lacag baa laysiiyey. 4 saacadood baa Ciisaha lagu caayay. Hay ka kiraysan nimanka Gedabuursi iyo dumarka Gedabuursiga Ciisaha ku caayayeen. Anigu qosol baa iga dhamaaday, qosol baa iga dhammaaday, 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 dhammaaday. Waxaa ka yidhi, ha haddaad wax ku helaysid iskaba qaadaba cayda Ciisa lacag ku helaysid. Aniga ima dhinto, aniga ima dhibto markaan arko dad Ciisaha caayaya. Ma arko, waan la qabsaday moogta, waan la qabsaday, wallahi billahi. Ha, waan la qabsadayoo waan iska dhaafaa. Imika naagahani Soomaalida ee ku faanaya nimanka caddaanka ah amba odayada caddaanka ah amba nimanka shisheeyaha ku faanaya, markaan arko, waagii hore way dhibi jirtay, iyo waxay noqotay caadi bay ii noqotay. Waxaan ogahay dadkani inay dad iska dhibaataysan yihiin oo aad iyo aad u cadhoonaya oo calaf ka waayay dadkii ay ka dhasheen, oo ay ku kaliftay inay calaf ka dayaan dad shisheeye ah, oo ayna garanayaan calafka inuuna ahayn calaf sii soconaya oo nacam Daayimana uu yahay calaf iska beenbeena. Marka gabdhaha ay garba iska cadhaysan inay yihiin, waayo hadday ku qanacsan yihiin oo ay jecel yihiin, ismay soo bandhigeen oo ismay soo sharaxeen ee noloshooda way qarsan lahaayeen iyo waxooga privateka ah gaarka, noloshooda gaarka way qarsani lahaayeen. Laakiin waxaan ay tusaysaa taasi inay tahay dadku xume, dadkii aad calaf ka weyday, nimankii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed waxba ka weyday, ee kugu wacan in maxayday aad shisheeye afka uga geshid oo halka aad balanbeshid, oona garanaysana rajo inayna lahayn noloshani, ayna rajo lahayn oo ay tahay nolol baaba ah, oo gabadhaasoo la abuse garaynayo, nimanka caddaanka ay abuse garaynayaan, amba nimanka madmadoobay abuse garaynayaan, ama nimanka Carabta, amba adu nimankaa shisheeye ay abuse garaynayaan. Dumarka Soomaalida sida u abuse gareeyaan waad garanaysiin, nolol kuma noolo. Ayaa xaggan maxay intay diric soo qaataan ay soo maakiyeeyaan, ay soo maxay malaha 10 saacadood ay isla soo dhacaan maakiyaash balaayo, ayay oday duqaho caddaan halkan soo dhigayaan, ay soo ag fadhiisanayaan, ay heesa soo qaadqaadayaan. Marka waxa weeye, haddaad oday duqa wadatid, haddaad in yar wadatid oo shisheeya oo ajaanib, annaga wax naga galay male. Annaga hablihii Soomaalida inta badan ee baaqiga noo hadhaya, hablaha ayaga dumarkii geedahan ka fuulaynaa maanta, geedaha laga fuulayaa dumarkii Soomaalida, saasay iskugu raaraadayin. Soo ma garanaysid? Wax naga kala qaadaa baan la'anahayba oo naga kala guursadaa baan la'anahayba, ay oo buuqoogii qayladooda naga kala yareeya iyo dacwadooda naga kala yareeya. Soo ma garanaysid? Halkan bay soo fadhiisanayaan dacwada habeena dharaar cay raggii Soomaalida bay caayayaan: Faarax Misayeere, Faarax Mise Baasto, Faarax sidan, Faarax Futuud, Faarax Fataad, Faarax Futuud. Waa cadho weeyaan. Waxay guur la'aan baa nahaysa, rag la'aan baa nahaysa, kacsi baa nahaya, balaayaan nahaysa, maxaan samaynaa? Aawe raggaygii? Halkan habeen dharaar bay dood bay wadaan. Soo ma garanaysid? I know, I know, Samatar Cilmi, waan ogahay, waan ogahay walaal. Mara haddii aabad Ilaahay ini siiyey calaf oo buuqini, waxay ahaydba inaad buuqiyo qaylada iyo cayda naga yaraysiinba dee. Laakiin haddaad calaf heshiin iyo haddaad calaf weydiinba, haddaad cay noola soo fadhidiin halkani, maxaa faa'iide ah? Marka haddaad ku qanacsan tihiin calafkan Ilaahay ini siiyey oo aad jeceshihiin, maxaad iskaga sheeg sheegaysiin? Maad iska qarsatiin oo iskaga noolaatiin nicmadda iyo nabadda Ilaahay ini siiyey ee heesaha aad usoo saaraysiin? Iska qarsada oo dadka ha iska tutusiin oo iskaga noolaada, alxamdulilah, oo sharaf ku noolaada iyo cis iyo karaamo ku noolaada. Laakiin TikTokan la soo fadhiisanaya maxay ka dhigan tahay? Bal waxaad ka helaysa TikTok oo cay ahayn, waa lagu soo caayaya habeen dharaar. Iminka dumarka waa la caaya maalin kasta, Soomaalida oo dhan baa caydoo naclo dusha uga tuurta. Ma waxay doonayaan in la caayo oo naclo dusha looga tuuro? Inaan Soomaalidu ma jecle dadkan ajaanibka ay meesha la ma jeclo, rag iyo dumar Soomaalidu ma jeclo in dhaqankooga lasoo dhex galo iyo dadnimadooda lasoo dhex galo amba oo la xumeeyo ma jeclo. Dadka Soomaalidu ma jeclo, dhaqankooga way jecel yihiin, diintoodana way jecel yihiin. Dumar badan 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 oo Soomaali oo diintii ka baxay baa jira oo imika makaniisada ka furtay TikToka dhexdooda, makaniisado ayaa ka furtay dhexdooda. Dumarkani maxaa cadubay? Hadday ku qanacsan yihiin diinta Masiixiga, iska haystaan oo iska qarsadaan noloshooda gaarka ah, waayo halkan ula soo fadhiisanayaan? Ma Soomaali baa, dad Soomaali ah baa jecel inay dadkoogu gaaloobaan? Waa maya. Dadkaa waa dad dadkoogii xitaa naceen, dadkii ay ka dhasheen, aabahood iyo faamigoogii oo dhan baa nacay oo maxarimay. Maxarim baa laga dhigay, maxarim ayaa laga dhigay. Waayo qofka hadduu gaaloobo waa maxarim. Hooyadaa ku marximaysaa, aabbaa ku marximay, walaalkaa ku walaashaana ku marximaysaa. That's it. Intaabaa dadna kugu dhow. Dadkan waa dad la marximay ee dadkoogii marximeen meesha soo fadhiisanaya, waana dad la gaalaysiiyey. Waxa gaalaysiina waa gaalada maaragtay afka uga galeen. Diintiina way ka baxeen, dadkoogiina way ka baxeen, dhaqankoogiina way ka baxeen. Waa dad maxay ahayday dhulkana aanan joogin, aakhirana aanan joogin, laakiin waa dad dhintay oo qalbiga ka dhintay iyo maskaxdaba ka dhintay weeyaan. Anuu ma arko qof Soomaali ah, nin iyo naagba wuxuu noqdabe, hadduu gaaloobo aniga qofkaa iga dhintay, that's it. Wax naga dhexeeya haba yaraatee ah ma jirto. Waayo Soomaalidu diin mid ay leedahay. Hadduu diinta Soomaalida ka baxo, waxay ka dhigan tahay qofkaas Soomaali uu ka dhintay. Dhaqanka Soomaalida qofka hadduu ka baxo, waxay ka dhigan tahay qofka Soomaali uu ka dhintay, Soomaali kama mid ah haddii toole. Marka waxaa doontiba ku hadal, waxaa doonti soo xidho, waxaa doonti samayso, macatabiyo madaxa iska soo marmari, we don't give a fuck. Oday duqa soo qaado, oday madaxa kala jaban soo qaado, Ina yar soo qaado, waxaa doonta soo qaado, madow soo qaado, caddaan soo qaado, indha yar soo qaado. Annaga wax weyn kol haddaad naga baxday, waa naga baxday, nagumana soo laamaysid. That's it, we don't care, okay? Ha una malaynina inaad nagu xumeynaysiin raggan shisheeyaha aad meesha soo geynaysiin. We don't give a fuck. Shaqadeeda maaha. Dumarka Soomaalidu meel kastay sidaa u daadsan yihiin. Haye, sida qaruuraxay u daadsan yihiin meel kasta, nooc kastay leeyihiin. Dumaradii kaleeta ayaa buuxa, Oromadii baa buuxda, Amxaaradii baa buuxda, Eritreyaankii baa buuxa, Tigreegii baa buuxa, Kenyaankii baa buuxa, Carabtii baa buuxda, caddaankii baa buuxa, madowgii baa buuxa. We don't care. Hindidii baa buuxda oo billions and billions and billion oo dariiqa saa u daadsan. Soo ma garanaysid? Oo wada calafdoon, waxba uma baahin anagu. Hay, bonsoir Nelson Mandela, abti ii waran, soo dhowo. Marka waxa weeye, dumarow, horta ha moodina inaad nagu xumaynaysiin annaga raggani duqaha ee caddaanka eed meesha la soo fadhiisanaysiin, ambulance ma kaniisadahan aad la soo fadhiisanaysiin, macatamyadana meesha la soo fadhiisanaysiin, inaad nagu xumaynaysiin yaad idinku moodaysiin. Laakiin anagu dheg ba uma dhigayna, shaqana maaha shaqadeena. We don't care, we don't care. Anagu shaqadeeda maaha, okay? Nin kastaba dantiisii baa cuslaysay, tayadii baa na cuslaysay annaga. Haye, soo ma garanaysid? Marka taayina waa taa weeyaan. Dumarkaas waxaan u sheegayaa inay iyagaa wax isku dhimaya. Waxaad keliya faa'iidaysiin waa cay weeyaan.